Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaal beeleedyadii baryahan dambe ka socday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, maadaama ayuu sheegay inaysan wacneen dagaal inuu dhex maro dad walaalo ah oo meel qura wada degan. Wuxuuna raaciyay hadalkiisa Madoobe in la dedejiyo maamulka loo dhisayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Beledweyne dagaalka ka socdaana inuu istaago oo aana garanayn saaka macno uu leeyahay in Hiiraan maanta iyadoo laga sugayo labadaa gobol in dowlad goboleed loo dhisay in la yidhaha Beledweyne dagaal qabiil baa hadda ka socda, waa wax aana garanayn macnaha uu leeyahay. Laakiin waxaan odhan lahaa nuur iyo naaleeyo aan isugu tagno, dowlad federaala iyo kuwo gobolla iyo kulli meel kastoo wax ka dhacaan, innaga Soomaalida aan isu gurmano, aan xallisano, aan geedna isugu geyno. Cidda is haysata iyo cidda wax kala sheeganaysa waxaan u malaynayaa haddaan inagu niyad saafiya la nimaado inaan xal ka gaari karree. Arrinta Hiiraan waa in si degdega wax looga qabto, dagaalka sokeeye la joojiyo, labadaa gobol inay maamul ahaan ay dhismaanna ay noqoto inaan juhdi badan gelino, isugu tagno dowlad federaal iyo kuwo goboleedyo. Qof jidhkiisa hadday hal xubin xanuunsanayso, xubinta kale oo dhan way xanuunkaasi wuu wada saamaynaya.
Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa kula dardaarmay madaxda Soomaalida inay shacabkooda uga shaqeeyaan si cadaalad ay ku dhahan tahay, maadaama beri ay xilka ka tegayaan, islamarkaana ay gartaan mas'uuliyadda ay hayaan oo aanan qabsan keliya danahooda gaarka ahi.
Kursigaa nin waliba berri wuu ka tegayaa, laakiin waxaa kuu taalla waari maysida war ha kaa hadho. Maxaad ka tegaysaa? Haddaan maanta anigu u saciyo halkaanaan joogo inay tahay makhaayad anigu aan haysto oo aan iga dhammaanaynin, seen ku soo noqdaa berri, seen ku joogaa beri dambe, seen ku joogaa? Waxaad ogaataa waxaan luminayaa soomaalinimadii, islaamnimadii, dadnimadii. Waxaan dadka dib u xusuusinayaa inay habeenkii wax kale isku xantaan, dhib kale ay gaadho. Sidaa daraaddeed annaga mas'uuliyiinta ah waa inaan ogaano waxa danta Soomaaliyeed ay ku jirto oo ta shacabka aan u khidmayno midda shacabka ee aanaan u khidmaynin oo aanaan fiirinin masaalixda shakhsiga aan leenahay. Maanta haddaan u tacasubo oo anaa Jubbaland baad mas'uul ka tahay oo aan la challenge garay oon la xintabo Koonfur Galbeed aan idhaahdo kufidhawo kudugtan iyaga ilxun ku fiiriyo, oo aan kuwa Hiiraan iyo Shabeelle ka soo waxaysmaya aan sii fiiriyo, halkan anu maxaan ka sii ahaanaya, maxaan noqon karaa? Saaka haddaan Koonfur Galbeed waayo oo Baydhabo ay xasili weydo oo maamul goboleedkaasi uu xoog yeelan waayo oo kuwa Hiiraan iyo laga dhisayo ay intay saa u istaagaan socon waayaan oo Galmudug socon weydo, Puntland socon weydo, tan waxba ma noqonayso, ninnana waxba ma qabsan karayo.